Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ka furtay barnaamijka dimuqraadiyiinta, kaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka degmada Warshiikh, ururada bulshada rayidka degmadaasi, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle, isla markaana horkacayay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ugu horeyn, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh iyo mas'uul ka socday hay'adda barnaamijkan ka garabsiinaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa daafurka barnaamijkan ka hadlay.
Haddaan u imaado mashruucani haddadani aan halkan maantayto ugu madlanahay furitaankiisa ee la yidhaahdo Horumar ama loo soo gaabiyo Horumar, waxaa fangaraynaya sanduuq la yidhaahdo SSF ama Somali Stability Fund. FCA waxay ka tahay maaragtay fuliye. Waxaa sidoo kale nagula jira mashruucani laba hay'adood oo maaragtay Soomaali ah ama local NGO waxyaabahan loogu yeero, oy maaragtay ugu horeyso Soyden oo aada deegaankan uga shaqeysa oo nagala shaqeyn doonta Hirshabeelle, iyo sidoo kaleeto Horn Center hay'ad la dhahayo oo nagala shaqeyn doonta dhanka Galmudug.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, annaga ugu horeeyo dowladdeena Hirshabelle ugu horeyso, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa weji furan, gacmo furan, kalsooni ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay Hirshabeelle iyo hay'adda ka howlgasha inta oo naloo sheegay inay ka shaqayn doonto 5 sano. Annagu haddaanu nahay reer Warshiiq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan, qalbi furan, muxuu ahaa dowladnimo wanaagsan ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Xasan Mataan, ayaa dhankiisa bogaadiyey barnaamijkan.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo maalin aada weyn ah oo aan ka hadlayno mashaariic aada u waaweyn ee degmadan Warshiiq heshay. Waxaan leenahay guul inoo tahay in wasiiru dowlaha oo maanta uu noo daah furaayo mashruucaas dimuqraadiyeeshinka iyo ah oo local governance and accountability-gaas. Waxay noo tahay guul weyn in wasaaradda arrimaha gudaha ay na kor joogteynayso haddii aan nahay maamulka degmada ama golaha deegaanka, mashaariicdina ay saan oo kale isu daba taal. Waxaan leenahay guul waayo. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga mahad celino guushaas weyn oo aan haysano. Sababtuna ay tahay golaha deegaanka maamulka la doortay ayaa keenayo. Haddaysan ka jiri lahayn Warshiiq maamul la doortay, mashruucan ma imaan lahayn iyo mashaariic badan oo aada u fara badan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool degmada Warshiikh laga doonayo inay ka faa'iideystaan barnaamijkan ay keentay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle.
Haddii aad xaqaaga ka seexato, cid ku hadlaysa ma laha. Marka golayaha soo doorateen, ayagana guddoon doorteen, waa inaad la xisaabtatiin. Doctorku waxau dhahay waa concept based mashruucan. Haddaad iska aamustaan, waxaa imaanaysa in meelo kale looga faa'iidaysto, ciddii soo jeedaa ka faa'iidaysaysa. Marka waxaan idin rajaynayaa reer Warshiiq waa dad xadaarad fiican leh, laakiin galay gaab dheer galay, gaabka inaan ka soo baxdaan rajaynaa haddii Ilaahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.